Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal kulamo kula yeeshay xafiiska gobolka Awdal ee xisbiga mucaaradka Wadani ku leeyahay magaalada Boorama. Mas-uuliyiintan ayaa kadib markii ay kulamadaasi soo dhammaadeen waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee gobolka Awdal uu ku sugan yahay, sidoo kalena waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee dalka. Ugu horreyntii, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Awdal uu ku sugan yahay, siiba xaaladda jeelka hoose ee magaalada Boorama.
Runtii waxaa kaloo ay nooga warrameen oo inoo sheegeen xaaladda xasaasiga ah ee ka jirta jeelka weyn ee magaalada Boorama, oo runtii aan u qalmin meel dad muwaadiniin ah lagu xidho. Muwaadinku marka uu gafo, sharciga ku gafo ee maxkamad xukunto, waxa uu xaq u leeyahay meel caafimaadkiisa iyo nadaafadiisuba wax dhibaatay aanay ka soo gaadhin inuu maxbuus ku ahaado. Marka nooga xog warrameen meesha dadka lagu xidho caanka tahay, aad iyo aad baanu aada uga yaqiiqsoonaysaa meel qof biniaadmiya lagu aamini karayana uma eka.
Geesta kale, Xildhibaan Siciid Warsame ayaa isaguna baaq u diray dadweynaha reer Somalilandna waxa uu sheegay.
Tii horeba waxaa markii halkaa maraysay dadweynuhu baa kacay, kuwii ka horreeyeyba kani kuwii hore waa ka xunya. Waxaad arkaysaa berigii hore waxaaba lagaga tegey kuwii hore dad is haysta, shacabkoo is jecel, Somaliland oo la xiisaynayo. Tanu dadkiina waa kala dishay. Waa xukuumaddii cunsuriyadda, waa xukuumaddii qabyaaladda, waa xukuumaddii boobka. Wax allaale waxay kaga tagaysaa dadkaa ka tegaysaa. 91-kii meel ka xun bay dadkan gaadhisay. Laba maanta is aaminaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay codogtiino tahriibta way sii baatay. Shalay ninba daraad nin baa ka hadlayay Cali Aaro, wuxuu yidhi carruurtii baa inoo hadhan la isweydiiyo la yidhaahdo madaxtooyada laga helay maxay ahayd wixii ka hadhay, wixii kalena waa la dhoofsaday isbay bartiga carruurta. Taasu inay dhacayso diyaarada garoomada laleeyahay qaar baa dadka loo xidhay. Dee diyaaradaha laleeyahay way yimaadeen, waxaa jira diyaarada Dubay ka yimaado oo aan la aqoon waxay sideen u noqon.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee heer gobol iyo heer degmo, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdikariin Muuse Maal, guddoomiyaha degmada Boorama Xildhibaan Maxamed Muumin Aadan Kacab iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay go'aamadaasi, geesta kalena soo dhoweeyey shirkani.
Weeyaan la yidhahda taa waan ka soo horjeednaa haddaanu ree Awdal nahay, haddaanu gobol garabkii haweenka gobolka ku hadlayno, waanu ka soo horjeednaa. Waxaan yeelaynana maaha, waa sidaa loo beeniyey weeyaan hantida qaranka in la boobo, sidaa loo beeniyey weeyaan. Wixii kale ee la wado ee la walaaqayna isaga iska soo bixi doona.
Xildhibaanada gobolka Awdal annagoo u tirna oo xildhibaanka 14aad aan ku matelno, waxaan leenahay kusoo dhawow degmadii Boorama, kusoo dhawow gobolkii Awdal. Aadna waad mahadsantii booqashadaadna soo booqateen. Xaaladduna waa saan iniga warranay say waxu jiraan iyo sidii kale, waa taan inii sheegnay, waana inagu raacsannahay.
Gruubka ama kooxda qowleysatada ee dalka ku haysata sharci darrada, kudladda yar ee isku xidhan ee Somaliland maanta bari iyo galbeed boobaysa, waxaad moodaa inay kolka soo dhaaftay intii caadiga ahayd oo ay birimageydadii soo dhaaftay, oo aad mooddo inaan loo aaba yeelaynin qarankan, waxba yaynayn iga dambeyn la leeyahay. Waxaad moodaa malaha miskiidadiina oo lagu soo socdaa siday u eg tahay markaad eegto ee aan waxba loo hambeynaynin. Aad iyo aad baan arrintaa uga hadlaynaa. Gobol ahaan dib u dhac badan baa ka muuqda mas-uuliyiinta xukuumadda, laamihii gobolka.
Axmed Diriye Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.